Macluumaadda idaacadda VOA-da ka heshay ee lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kadib xadaynta ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ee ICJ ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo khayraadka kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo dirsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaanan magaciisa la sheegin arrimo xasaasi ah darteed ayaa VOA-da u sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kale ay xuduuddu dhex marayso oo ay labada dhinacna u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisu ay marayaan dhinaca Soomaaliya. Khabiirkaasi waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubarada baddu aaminsan yihiin inay ugu khayraadka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Haddaba arrimahani ayaan ka waraysanay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo xilligii uu wasiirka ahaa ee Soomaaliya sahminta shidaalka ka samaysay xeebaha Soomaaliya. Wasiirku waxa uu isna baaritaan gaar ah oo uu sameeyey ku ogaaday in xirmooyinka badankooda ay soo mareen dhinaca Soomaaliya. Isaga oo jooga magaalada Muqdisho ayuu u warramay Haaruun Macruuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haarun, waa mahadsan tahay. Kolleyto aniga waxaan u arkaa xukunka inuu ahaa xukun, yani judgmentiga maxkamadda inuu ahaa dee judgment yani wanaagsan marka laga fiiriyo dhinac Soomaaliya xadkii ay dalbatay siday u rabeen looma wada helin. Waxaa jirta inay sameeyeen line oo ay ugu magac dareen adjusted line oo xuduudka cusub ah oo wax yar ka yar, in yar ka yar xuduudkii Soomaaliya ay dalbatay. Waxaan isleeyahay marka yani 80% Soomaaliya wixii ay raadinaysa waa heshay. 20-ka kaleeto oo aysan helin waxaan isleeyahay de sababo ay ka mid yihiin labada dhinac in fair iyo equity loo sameeyo, sababo ay ka mid yihiin in yacni waddanka kale uusan noqonin waddan badda ay ka xiran tahay ama land locked inuusan noqonin, waxyaabo badan arrintii factor kaleeto Tanzania ah oo ayadana meesha soo galaya jiro. Waxyaabahaas ayay yani tixgelin ku sameeyeen. Sidaas ayayna Soomaaliya wixii ay wada rabtay 100% aysan ku helin. Laakiin yani waxaan isleeyahay waa wax lagu qanci karo, waa wax yani Soomaaliya waxay raadinaysay la dhihi karo guul bay ka gaartay. Aniga sidaasaan u arkaa inay guul usoo hoyatay Soomaaliya, taasaan u arkaa.
Goobtan loo kala xadeeyey Kenya iyo Soomaaliya waxaa muddo badan la sheegaya inuu khayraad badan ku jiro, saliid iyo gaas intaba. Maxaad nagala wadaagi kartaa waxa ku jira?
Runtii waa blocks badanaa meesha ku yaallo oo xuduudka laisku haystay oo kambaniyo badan oo ay weliba ay saysay Kenya ay bixisay. Khayraadka ku jira dabcan waxaa lagu ogaan karaa seismic datada qofka haya ayaa ogaan karo. Meesha hadda laisku haysto dispute-ka ahna Soomaaliya seismic kama aysan samaynin. Waxa seismica ka sameeyey oo datadaas hadda hayo oo xogtaas laga heli kara waa dowladda Kenya. Laakiin khayraad badan inuu ku jiro, kambaniyo badan oo waaweyn, yani markaa aragtid kambaniyo waaweyn meeshii inay yani ay yani blocks ka wada qaadanayaan, sida Statoil oo Norwegianka ay leeyihiin, Total oo ay France leedahay, Eni oo ay Talyaaniga leeyihiin, kambaniyada ugu waaweyn ee soo saaro maxaa la yidhaahdaa saliidda adduunka khibrad badan oo uleh waaye. Marka waa muuqataa, waa caddahay in khayraad badan uu meeshaas ku jiro. Khayraadkaas saliidda keliya kama hadlayno, laakiin khayraad kaleetana waa jira oo badda Soomaaliya iyo inta udhexayso xuduud inta isku haysa ku jiro, oo ay ka mid tahay yani kalluunkii uu ka mid yahay, waxyaabo badan ay ka mid yihiin. Marka dabcan khayraad badan waa ku jiraan. Sababta aanu leeyahay guul usoo hoyatay Soomaaliyana waaye, waxaa ka mid ah inay khayraadkaas inay ku intifaacdo oo ay ka faa'iidaysato loo baahan yahay.
Marka adigu wasiirkii batroolkaad ahayd, waad la socotaa xidhmooyinkan ku yaala deegaankaas iyo kuwa ay yihiin iyo meelaha ay ku yaalaan. Bal nooga waran hadda dhinaceebay mareen xidhmooyinka loo malaynayo ama lagu tuhmayo inay shidaal ku jiro ama khayraad.
Xirmooyinka ilaa hadda wixii oo sida ay technically wixii waxaa sheegaya coordinates waxbaa lagu sheegaa si technical oo farsamaysan in wixii loo fiiriyo u baahan, laakiin ilaa hadda aniga markaan fiiriyey waxyaabaha kambaniyada dhinaca Soomaaliya soo maray, waxaa ka mid ah xirmooyinkii la siiyey Eni oo ay weliba yani markaas Eni waxay ka mid tahay kambaniyada explorationka sameeyey oo u gudbay production stageki inay bilaabaan, laakiin Maxkamadda dacwadeedii ay joojisay, dacwadii maxkamadda Soomaaliya ay ka gudbisay daraaddeed loo joojiyey oo loo hakiyey, hakad loo geliyey. Inay waxay soo martay dhinaca Soomaaliya ayay soo martay. Total waxay ku jirtaa labada dhinac. Dhinac qaybna waxaa ka halkii xirmo horta waa 5000 oo square kilometer ayaa cabir ahaan uu yahay, cabirkiisa uu yahay. Marka Total oo kaleeto dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Kenya labadaba waa ku jirtaa blogaas ama xirmadaas, labada dhinacba waa qayb ayay ka noqotay, inkastoo inta badan ay dhinaca Soomaaliya ay soo jirto. Kuwa kale ilaa iyo hadda ma sheegi karo, laakiin waxay u baahan tahay maalmaha soo socda dabcan waa la ogaan karaa oo dadkii ka shaqaynayay ama dadkii farsamo ahaan u yaqaanay ama coordinateska meelaha ay ku yaalaan marka la raadiyo waa la heli karaa.
Waa gartay. Sida aan xogta ku helayno, 7 xidhmo ayaa meesha ku taalay. 4 waxay martay dhinaca Soomaaliya, midna wuxuu maray dhinaca Kenya, labana meel dhexe ayay ku yaalaan, labada dhinacba way ku yaalaan. Maxay uga dhigan tahay arrintaasi Soomaaliya?
Sax. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, taas waxay ku tilmaamaysaa yani 80% inay yani wixii ay raadinaysay in khayraadkii dhankooda uu soo wada maray, in ay yani Soomaaliya yani dacwadii guushii ay raadinaysay, inkastoo 100% aysan ka gaarin, haddana 80% yani keliya ma aha khayraadka, laakiin xaqa ay Soomaaliya ahayd xuduudda waddankeeda inay ilaaliso inay ku guulaysatay ayay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay oo kaleeto Soomaaliya yani khayraad waxa ugu weyn oo badda laisugu haysta, dee waxa ku jirana adaa iskale, ama kalluun ha ahaado ama saliid ha ahaato ama wax kale ha ahaadaano, adigaa iskale biyahaas wixii ku jiro. Marka yani in wixii aad xaqa u lahayd inaad soo ceshatay, weliba aad ku soo ceshatay adigoo sharci u maraayo, wax weyn bay ka dhigan tahay. Guul u soo hayatay Soomaaliya ayayna tahay.
Maadaama Kenya ay sahan ka samaysay dhaytadii ama xogtii khayraadka ku jirtay deegaankan, ma laga heli karaa bay kula tahay Kenya mise way diidayaan?
Haddii wadahadal lala helo horta dabcan cidda samaysay seismiga ayaa marka hore leh daatada haysato, waa laga iibsan karaa, kambaniyada waa ka soo iibsan karaan. Wax caalamkana waa ka dhacdaa kambaniye in la siiyo, oo haddaba kambaniyadii la siiyey yani qaarkood midkii seismigii ay sameeyeen Soma Oil, heshiisku wuxuu ahaa in daatada oo dhan Soomaaliya lagu soo wareejiyo, Soomaaliyana ay iibiso. Midkii labaad oo la sameeyey laakiin wuxuu ahaa multi service seismic, oo macnaheedu uu ahaa kambaniga seismiga sameeyey ayaa yacni iibinaya datada, laakiin percentage bay Soomaalida ku leedahay. Data walba uu iibiyo percentage bay ku leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama ayaga qarashkii ay geliyeen oo ay yani daatadina ayaga ay soo aruuriyeen. Laakiin midka hore, midkii Soma ay samaysay, dowladda Soomaaliya iska leh. Heshiis ayaana sidaas lagu wada galay in dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyey, waana lagu soo wareejiyey. Wasaaradda batroolka ayaa hayso daatadaas. Sidaas si lamida marka kambaniyadii u sameeyey Kenya waxay ku xiran tahay heshiiskii lala galay markay seismiga sameynayeen. Haddii ay tahay kambaniga ay u awood siinayso inay ayaga iibiyaan daatadaas ay soo ururiyeen, kambaniyadaasaa laga soo gadan karaa. Haddii ay dowladda Kenya haysatane, dabcan heshiis iyo wadahadal ayaa Kenya lala geli karaa inay soo wareejiyaan, dowladda Soomaaliya ku soo wareejiyaan, ama inay yani ayaga laftooda ay kambaniyada ka iibiyaan, laakiin wixii dhanka Soomaaliya ah dee markaas kharash ahaan lagula xisaabtamo wixii ay iibiyaan. Labadaba waa la samayn karaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo u warramayay Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin ah VOA da inay la xiriirtay Macharia Kamau oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana uu inoo sheegay inaan xiganno war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeedkaasi waxa uu ku sheegay madaxweynaha Kenya in dalkiisu uu marnaba aqbali doonin go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxaa kaloo lagu sheegay oo kale war-saxaafadeedkaasi in Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrinta iyada oo la marayo Midowda Afrika.